Adeer, horta anigu waan ku saamaxayba, adiguna ii saamax. Wax badan baan kaa hadlay anigoo og inaad go'aanka soo helayso, anigoo og Kulmiya wuxuu yahay, anigoo og meeshu inay urtay, anigoo og inay bilaa cadaalad tahay, anigoo og inay foosta goblo tahay, anigoo og wixii Laascaanood lagu samaynayey iyo wixii meel walba ka dhacayey iyo wixii garaadada lahaa waa argagixiso iyo wixii meesha wuxuu noocaas baa ka soo baxayey. Berigan dhaweyteen kula hadlayana waxaan kulahaan war ka joog, war meeshanaan kaa qaadnaa ka joog, war Maxamuud Xaashi baa eedaya ka joog, waar Cabdirasaaq baa eedaya ka joog. Eeg, runtaa fiican moogta. Markaa Khadar Gun muxuu soo arkay? Maamulkii meesha iyo dadkii uu la shaqaynayey iyo xukuumaddii buu arkay meeshiiba inay inama yaryar haystaan oo inan yaru isagu dhalay gacanta ay u gashay wixii dhammaaya ummaddu ay wada lahayd iyo qaranku. Ilan qaran baad tirahdeen weeyaane, wixii aan qaranka ku sheegayseen baa inan yaru dhalay gacanta u galay Muuse. Khalaas, Somaliland ba waxa ku soo afgoday inuu Muuse iyo inankiisi yaraa iyo afaru nacamlaynaya. Markaa horta ummaddaad raalli gelisay iyo shaqalaantaad soo aragtay iyo cadaalad liidaad soo aragtay, cadaalad darradaad soo aragtay iyo musuq maasuqaad soo aragtay iyo foosto goblooyinkaad soo aragtay iyo meesha dee waxaba inaanay oolin oo meeshan ayna xukuumaddani waxna ka shaqayn waxna qabanin, aad baan horta kuuga hambalyaynayaa. Qofkuna waa ka intuu qaldamo isa soo qabtaa, Ilaahay baa toobadda aqbala. Qofku intuu dambaabo ayuu Ilaahay tooba yidhaa, su Ilaahay toobada ugu aqbala. Adigu waxaad ku gaftay dee dadkii ku doortay iyo xusbigii ku soo saaray, waa labadaasun. Labadiina halkan waxaanu leenahay ninkaa la saamaxo, xalfadda ugu weynaa ninkaa ha loo sameeyo. Reer Wadaniyo xoog badan buu hayaa Khadar maanta, xoog badan ayuu idiin hayaa, xoog badan baa helaysaan, wax badan buu og yahay, wax badan baa ka hor yimi, taayiro badan buu jiidhay, sir badan baa ku duugan. Waataad nin siyaasiya tahay. Markaa Khadar Guun ha la soo dhoweeyo, xusbiguna ha soo dhoweeyo, dadkii doortayna ha soo dhoweeyaan. Mar labaad xalfad ninkaa u dhigayna. Wuxuu ka hadlay ninkaasi si calool buu hadlay maanta. Wuxuu himiladu lahaa iyo wuxuu hiigsanayey iyo kuwu taageerayey iyo xusbiga u galay baa xumeeyey. Ila waa gun ilma gun weeyaan Kulmiye. Maxamuud Xaashi halkay mariyeen baa ogeydeen, xaasidnimadii xusbiyada ku fureen baad ogeyd, ilaa iyo ururadii sidii loo furayey maanta wuu hayaa Khadar Gun. Khadar Gun markaa horta soo dhaweeye maanta ha la soo dhaweeyo xildhibaanka. Xildhibaanka saamax baad naga tahay annaga. Eeg, waxa meesha yaallaa ee kiliibkan u soo qabsaday, wuxuu yidhi adeerkay hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayna ma cayimay, cilmow kayga waa caynad gooniyey. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, abtigay baa beri caalamka tegey, berigu madaxweyne ahaa. Deedna maalin buu soo noqday, waa la soo dhoweeyey Khadarow. Markaasuu dabeetana yidhi, wax ma idiin sheegna? Haa, ictiraafkii ilaa wir buu keenayba, caalamkiiba dabadii nagu soo jeediya, nagala taga. Hadal runa buu ka tegey moogta. Iminka adigu biyaad u doontay beeshii ayaa tiri maalmihii lagu soo doortay, dawadaaga ku soo dooratay, hadalladaadii waxaan ka sii qoray xagga dowladdaan marayaa, xagga xukuumaddaan marayaa, xagga xukuumaddaan marayaa. Xaggii xusbigii xukuumadda markaad martay maxaad kala kulantay? Waa fataanismo badan baad kala kulantay, waxaad kala kulantay cadaalad darro badan, waxaad kala kulantay anigu anigoo bartaan ka akhriyi karaba ayaa waxa Ilaahay mahadiya Mar haddaad maanta aragtay ood maanta xaqiiqadii soo aragtay, Khadar Guun ha la soo dhoweeyo xildhibaanka. Mar labaad ha la soo dhoweeyo, dhammaanna ha la wada saamaxo. Weliba haddii ay yihiin dadkii soo doortay, haddii ay yihiin xusbiga Waddani, dhammaantiin ninkaa xalfadda ugu weyn ha loo dhigo, soona dhoweeya Khadar Guun. Khadar Guun wax badan buu idin hayaa. Labada xusbi mucaarid ha soo dhoweeyaan xildhibaanka, mucaaridadoo dhami ha soo dhoweeyaan. Ninkaasi wuxuu fashili doonaa xaasidnimadii la samaynayay, ururada raggii samaynayay buu ku jiray. Wax kastaba wuu ogyahay filinka. Wuxuu ninkaasi la kulmay cadaalad darro badan. Wuxuu ninkaasi ogaaday dalkii dhammaayay Somaliland inuu Muuse Bixi inankiisii gacanta u galay, hadday boolistay, hadday bilaystay, hadday janantay, hadday ciidantay, hadday ciidan qarantay, hadday talatay, hadday tusaalatay, baaba inay tahay meeshi, inay baaba meeshii tahay. Waan annagaa hadalka caddaynay. Maxamed Ciise na dhalina dhegeysta, annaga hanagu soo ordi, annaga hanagaga soo ordaysaan horta, daba ha naga daawataan midayna aqoonin inaanu hadalka cad u sheegno. Dhammaan waxaanu leenahay ummadda xisbiyada mucaaridka, Khadar Guun ha la soo dhaweey. Khadar Guun jaanis baa ku jira. Khadar Guun xildhibaanku halkuu markii hore u foof tegey, foosta gobola kaga soo dhacday, dabeetna iyadoo giraamo leh ayay garab walba kaga taallaa. Dabeetna waa kii saaqa xaqa sheegay. Markaa waxaan leeyahay, maadaamuu soo ogaaday xukuumaddii inay cadaalad darra jirto, wax qaban la'aadin jirto, xildhibaan baarlamaanka ahaa waa runtiisa, wax walba waa lagu yidhiyo. Anigaa ku yidhi wuu naga lumayba, anigaa ku yidhi war ninkaa kooru xidha, wax kasta waan ku yidhi aniguba ninkaa. Horta inaad anigana isaamax, raggii kugu mucaaridka ahaa baan hayo, waan ku wadadhaan canaananayay. Ila laba ninoo isku wadadhaana baynu nahay, miyna laba ninoo isku wadadhaana ahayn dee? Horta laba ninoo dee isku wadadhaana baynu nahay oo iskaga dhow dee Ciidagala. Ciidagala dee waynu iskaga dhownay moogta, waxaynu iskaga dhownahay dee laba wadadhaan baynu nahay labadeennuba. Markaba gurmadkeega geela Yoonis marka la weeraro ama Bahdaylo, dee markaba waan kula joogaa, nin gaashaanbuura baanay soo mog, markaba waan kula taaganay dee. Waxay tiri inantii berigii ka soo gurmatay gaadhi alaabay inan Yoonis ka soo qaaday beri daroon. Dabeedna beriga ay dagaaladu socdeen bay ahayd Khadar Guun horta u sheergareeya. Dabeetana gurmadka wax kale maanaa samaynine, markii Yooniska iyo Bahdaylada iyo la galay iyo Guuyoobaha dan wadaagada markii la galay, ayaa gurmadkii gaashaanbuuri ugu soo horreeyey Khadar Guunow. 82 nin oo fadhigii gaashaanbuurado dhinacan idinka xiga ayaa dabeedna soo gurmaday how. Dabeetana raggii bay madaxa kala dhaceen dee, xaggaa ceedceeddaanu ka nimi mise nimankii ogaadeenoo iskula jirna dee, nimanka ilan waan isgaranaynaaye, ayaanu xagga ceedceedda saarna, war xagga ceedceedda qoodii reer Buraalaati, war xagga ceedceedda noo daaya. Say reer Roobli yidhahdeen, war maya, xagga ka soo baxaba noo daaya dee. Say qoladii reer Xamuti, war xaggan kale noo daaya. Say qoladii reer Wagartay, war xagga kale, xagga hawdka annaga noo daayano, hawdkaba ka soo celinayay, xaggaaba intoon marnaanu soo waabinabe. Say qoladii reer Rirgin tiri, war maya, xagga dhexe noo daaye. Say qola reer Barri tiri, war xagga dhexe noo daaye. Say qoladii reer Muuse tiri, war bal iska eeg. Dabeetana markii dagaalkii dhammaaday, Khadar Guunow, ay siisowyadii ay soo wada gurmadeen, ayay inaan tiri Fariida hooyoonisi, warwarku wii soo gaadhay, raggii ragga ugu soo horgurmaday ya ayaa gaadhigaa alaabeen sidoo raggaasaa iskaleba. Wallaahi baan nin kale taabanayn haddii Garxajis iyo Ciidagalow isku timaadaan. Gaadhigii horta sidii baan ku qaadanay alaabta ahaa gaadhigii sidii marka anigu markaan ku canaananayey ee aan ku canaananayey, waan ku wadadhaan canaananayay dee, wadadhaantayna xumayd.
Waan ku wada dhaan canaananaya niyow. Ila waa iska xignaa dadka, waa iska xignaa imaad maqal. Dadka waa iska xignaa dee ninka yoonisee wada dhaan. Dadka waa iska xignaa dee ninka bahdiyelaysumow. Dadka waa iska xignaa dee ninka guyooye. Isku wada dhaan baynu nahay dee, isku wada dhaan. Wax kale ma garanaye dee, xagga isku wada dhaan ayaynu nahay dee. Marka horta waan ku canaananayay inaadan isaamax, aniguna waan ku saamaxayaa, adiguna saamax baad igatay if iyo aakhiraba. Anigana inaadan isoo saamax if iyo aakhiraba. Wixii hadal laysiri waa laysiri, waxaad adigu tiri waa tiri, wixii lagu yidhi waa tiri, gobonnimo. Laakiin waxaan ka codsanayaa halkan dhammaan taageerayaashii Waddani inay soo dhoweeyaan, xusbiyada macaaridku inay soo dhoweeyaan, raggii soo doortayo ninkaa soo dhoweeye, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Xaqii buu soo arkay, qaar kalaa soo socda, hal hal baa loo soo noqonayaa. Ummaddii Ilaahay Kulmiye waa ka soo yaacaysaa. Laakiin midumaanaan adiga waanu ka aqbalaynaa Khadar wax kasta gobolaanaan, laakiin Ibraahim Duufle marka aqbali. Ibraahim Duufle aduu waad ka dhaweydo, waad ka dhaweyde oo waanad ka ragnimo badnay oo waad igaa adigu soo noqday kaas, laakiin kaama yeelayo, ma yeelayo. Meel baas ha qaxo, meel baas kaasi, meel baas ha qabto hadduu doonayo. Adiguse waxaan kuu sheegaya, haddaad tahay Khadar Guun, soo dhowow in adeer, if iyo aakhiraba dhammaan ninka hala wada saamaxo, anagana na saamax. Kiliibyadii iminkaan ka wada daadinayaaba, kiliibyaan kuga hadal hayey anu iminkaaban wada dhilidgaraynayaaba gebigeeduba. Marka in adeerow waxaan ku leeyahay soo dhowow baan ku leeyahay, xusbigaagii ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii ku doortay, ku soo dhowow suldaankaagii Waddani ku geeyey, ku soo dhowow suldaankaagii ehelkaaga kuu xidhay, ku soo dhowow suldaankaagii 100-ka nin ee dan wadaaga kaa reebay, ee maalintaa kula sharaxnaa ee kaa reebay, ee lugiyo gacan iskugu taagay, iyo raggii kula shaqeeyey yidhi may Khadar daayo, kaadh Cabdi Cumarow kaadh, adiguna kaasow, adiguna hebelow hadh. Haddaad isgaratay ood meeshiina inaad dhoobadeedii soo qaaday ood meeshiina cadaaladdaradii aragtay, waa wixii Maxamuud Xaashi qabsaday. Hadday mar hadday ku qabsadeen wixii Maxamuud Xaashi qabsaday, waa inaad Maxamuud Xaashi wixii qabsaday mar hadday ku qabsadeen, Kulmiyaba hor hortaaba la eeg, hortaaba la eeg. Warkana in mar baad si wanaagsan insha Allahu tacaala dee waad haysaayo, waynu suraysan doonnaa, waanu kula soo hadli doonnaa, aad baanu kuu salaamaynaa. Ha la soo dhoweeyo ninkaa, baraha bulshadana ha lagu soo dhoweeyo ninkaa, ha lagu soo dhoweeyo. In xalfadda ugu qaalisan Khadar Guun ha loo dhigo. Khadar Guun wuxuu soo arkay balaayuu soo arkay, guryaba buu soo arkay, meel cawadeed dhacday buu soo arkay, meel hooyadeed goblantay buu soo arkay, xukuumad sii socotuu soo arkay, meel cawadeed dhacday buu soo arkay, meel xaaraanta iyo haddii Alla badankeeda leeyahay munaafaqada, iyo haddii Alla badankeeda leeyahay xaasidiinta, iyo haddii Alla badankeeda leeyahay farsamo xumida, iyo haddii Alla badankeeda leeyahay bilaa taariikhda, iyo haddii Alla badankeeda leeyahay guriba'a, iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Hadda ma garanaysaa ilaa masaajidadaanu ka sheekayn doonaa, ilaa masaajidada. Halow, isagaa rahayo hadal, ma la maqlaysaa? Xageed ka soo hadlaysaa?
Deegaanka Dacarbuuq.
Waaye, deegaanka ma nooga warrami kartaa in masaajidada in la geeyey ee la yidhi afur baa la siinayaa, in maxaa looga reebay kabilaa jiingada afurka?
Waxaa looga reebay horta afurkaasoo keliya tamaa hore waxaa nagu dhacday tacadi ah masaajidka jiingada roobkaa soo deynaya, masaajidku uu soo deynaya kowdii.
Hay.
Kadib markuu roobka soo deynaya waxaan war jiingadaasaan doonaya inaan bedelno.
Hay.
Annaga shicibkii jamcii masaajidka ku tukanayay iyo imaamyadiisii wixiisii oo dhana.
Hay.
Waxaan ku nirdan maxaad naga kartaa, waxbayna kalama qaban karno waayo haddaba bulshada Soomaaliyeed baan usoo bandhigana aan leenahay aan masaajidka jiingada daroorsan aan bedelo.
Hay.
Aa.
Haye.
Waxaa nagula waxay ugu jawaabay ninka ah maxaa ade agaasimaha ee u fadhiya degmada Laasgeel, wallaahi billahi haddaad Soo dhigsiisaa haddaad TV baa sheegta yeedhaan, xadhig waxaan ahayn ma mutaysanaysa.
Markaa iyagu xadhigunba yaqaanaan kii maxaa masaajidka u hadla, markaa masaajidkaa lagu xulay aad u hadashay.
Haa, sideebaa ugu hadashaa baahida masaajidka u bandhigtaa baa taagay.
Masaajidkana si markaa awqaafta iyo diinta la hadashay la sheegayo.
Haa.
Markaa markaad aad u bandhigtayna waxaa lagu yidhi waa lagu xulayaa haddaad masaajidka baahidiisa soo dhigto, dadka waxu weydiiso.
Haa.
Hadda waa gurigii Ilaahay weeyaan oo jiingada la doonayo.
Waa Baytullahi jiingad lala doonayo.
Ayaa lagu yidhi xadhig baad ku mutaysanaysaa haddii aad masaajidkaa soo hadal qaado, adiga iyo rag kaloo fara badan.
Haa, adig intaa kula socota cid soo hadal qaadeen waa baraha bulshada soo dhigta, xarig bay mutaysanaya.
Marka iminka adiga miyaa lagu daba socdaa? Adiga miyaa lagu daba socdaayo in waa lagu xulayaa maadaamaad masaajidkii ilaaxaddii baab la soo gashay?
Haa, taas hadday nagu dhacday, talabaada kale dhacday waxa weeyaan masaajidada magaalada ku yaalla o dhan waxaa dhacday in afar la soo gaarsiiyo, dad muxsiniin la soo gaarsiiyeen.
Masaajidku halkeebuu ku yaallaa? Magaalada Dacarbudhuq ayuu ku yaallaa.
Haa.
Jiingadiina roob baa ka qaatay oo waa bilaa jiingad masaajidku markaa.
Uu darooraya saas, waxaa la moodaa inaad masaajidku inaad Baytullahi ku jirtay, inaad saas u darooraya meel walba saas u daroorasho.
Insha Allahu tacaala muslimiinta, dadka khayrka iyo wanaagga jecel ee jannada doonaya na waan kugu sheegi doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Dee Ilaahayna barya in mar haddii maqal qofkii in kitaab qofkii ka hadla masaajid la xidhayo, qofkii qof u hadla la xidhayo, qofkii meesha waa aragtaane, dee wax iska celiyo naftaadu difaac. Haddii lagu soo weeraro intaa lagugu xidhayo, naftaada difaac.
Waad igu ogta, waad igu ogta. Mid labaadna waan raacinaya weliba.
Waaye.
Qodobka labaad raacina waxa weeyaan deegaanka afur walaalaha muxsiniinta soo bixiyey baa lasoo gaarsiiyey.
Waayahay.
Masaajidkii aan joogay waan u tegey, waxa ku dhaar afurka dee masaajidkii soo siiya.
Waayahay.
Waxaa laygu jawaabay masaajidkaagu mar walba mimbarka waxaad la fuurshan tahay afkii mucaaradnimadaad ku hadlaysaa, mucaarad weeya masaajidkaagu, saa darteed wax naga siinaya ma jirta.
Waxa markaa ma agaasimihii baa kugu yidhi awqaafta?
Haa.
Wuxuu kugu yidhi in masaajidkaaga iyo adiguba mucaarid baa tiinba.
Haa, mucaarad baa tigi, waa Baytullahi baa laleeyahay, waa mucaarad meel kala daa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa balaad iyo aad baan kuu salaamayaa, in balaad iyo aad baan kuu salaamayaa. Allah idiin sahlo.
Aamiin, aamiin.
Naadiya warkaasina waa nin mu'adina oo igala soo hadlay magaalada Dacarbudhuq, oo in Ilaahay uu ku itixaamay kuwii awqaafta haya joogay, oo masaajidkii uu dadka ku tukan jiray jiingad yar roob kula qaaday, oo markuu is yidhahdo masaajidkiina ka hadal, masaajidkii la odhanayo waa lagu xidhaya, ha soo bandhigin. Markuu yidhahdo waa bal afurka soo gaarsiiya masaajidkan yare wada bilaa jiingadaana, maya, adiga iyo masaajidkaaguma mucaarid baa tihin, waayo afkii mucaaridkaad ku hadlaysaa baa la yidhi. Masaajidka tukushaana waa mucaarid, saacaddaa laga bilaabo in caw la dhigi maayo, jiingad la saari maayo. Ina lillahi wa inaa ilaahu raajiun. Taasaa ka doonaysaan inuu Ilaahay idin barakeeyo. Ka waran reer Somaliland? Markaasaa oranaysaa waxaa belaada nagu dhacday, de waxaa gurigiin baay baa idinku dhaxaye, maxaa masaajidadii la odhanayo mucaarid baa ta waaye. Waa xukuumadda uun, cid kale maaha. Isku soo wada duub hadalkii waxaan ku soo goynayaa Khadar Guunow, xildhibaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow baan ku leeyahay. Cadaalad daradii soo aragtay baan ku leeyahay. Wixii xaasidnimo la walaaqaya ururo la furayay kolley waad ag joogtay baan filayaa. Arrimo badan baa lagaa weydiinayay kolley, wax badan nin og baan tahay. Qofkuna wuu qaldamaa. Annagu saamaxnaakum baanu ku nidhi, waanu ku soo dhaweynaynaa annaga iyo xusbiyaduba, xusbigaaga ahaydna waanu kugu soo dhaweynaynaa. Dadkii iyo ummaddii kusoo dooratayna waxaan leeyahay saamaxa, saamaxnaakum. Sidaan aad noo saamaxday baanu kuu saamaxaynaa, soo dhawow baanu ku leenahay. Landheere landheere dhalay baa tahay. Waxaa la yidhi dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa. Marka hore de nin landheeraaba ahayd oo nin xalabayooniso macaal jacaylka yaqaana oo dan wadaaga ah, dabeedna Ilaahay unbaa wada yaro wadiiqo yaroo in wadkaaga unbaad yaro martay. Laakiin wax kasta oo dunida ku soo mara, wax walba waxa laga faa'iidaa waayo aragnimo. Maanta Kulmiye waayo arag baad ka tahay, maanta xaasidnimaday hayaan waad og tahay.
Maanta munaafaqadda waad og tahay. Maanta balaayo iyo baaska iyo wixii la iibsanayey iyo wixii baasa iyo balaayadii dhacaysay, adigu sidaadabaad u tagtayo, nin maal haystaabad haydo, guryo badan laho, sooba shaqaystae. Laakiin annagu waxaanu ku leenahay, haddaanu mucaaradkiina waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaanu ku leenahay waxaanu hadalka ku niri naga saamax. Waxaanu ku leenahay tooba yaa Rabbi ya Allah. Waxaanu ku leenahay soo dhawow. Dee insha Allahu lamarkaagana waan doondoonaya hadda, waan kolley waa kusoo helaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Taa waxaan leeyahay, waxaan kaga baxaya Khadar Buun. Waxaan arkayay Saylici oo le in Laascaanood argagixisaa joogta. Eeg Saylaco, waxaa la yidhi sac iyo weyshiisa ka warrama, sac iyo weyshiisa Saylacow ka warrama baa la yidhi. Dabeedna nin looda yaqaana ayaa wuxuu yidhi sac iyo weyshiisu waa isku cidde, sac iyo weyshiisu dee waa isku ci. Dee wuxuu Muuse ku hadluunbaad ku hadlaysa, wuxuu Muuse ku hadlay ayuunbaad ku hadlaysay. Ummad Somaliland oo shalay ahayd iyo garaado adigoo kale ah oo halkaa joogo garaada ah ayaa imika annagu waanu kaa ilaalinaynu madaxweyne ku-xigeenka cayno, laakiin waanu ku caayi karnaa. Waxaan annagaa caynay baanu kaaga dhigi karnaa, markaasaanu kaaga dhigi karnaa foostadan annagaa ashad ka dhignay, laakiin yaanu ka xishoonaynaa inta noo habaryarkeena daawanaysa, inta hableedona daawanaysa, inta Maxamed Ciise iyo Ciise Muusebana daawanaysa. Balka war, inta inan habare walana daawanaysaanu ka xishoonayn, inta inan nala dhalatayna daawanaysaanu ka xishoonayn, islaamkaanu ka xishoonayna. Magaaladan iyo ummadaadii buu halku Muuse maray iyo xukuumaddu baad ka daba martay. Ummaddan baad garaadadoodii iyo hablahoodii iyo dadkoodii aad leedahay argagaxisaata. Dee dadka may qabanay hadalkaad ku hadashay Saylaxow, argagaxisana meeshan ma joogteen. Halka bahasha adiga iyo Muuse dhigteen ee ku bajariseen, watii dowladdan la idiin dhiibay, watu Siiraanya idiin dhiibay, waatu dowladdan idiin dhiibay, meel alle meelaa geyseen. Kaltuuntaasaa yaaban, ina Jeeya Caddaa yaabay, Xamed Ciisaa yaabay, iyagiibaa shirka loo diiday. Sax inkaartuba waxay ka dhacday Maxamed Ciise. Horta sidaa miyaa u taqaanaan abtiyaashay? Maalintii shirkaba loo diiday Somaliland ba tusbax la furun baa laga dhiga. Bal Muuseba laba talabaa isku yimaad. Yaa ku yidhi isku doondoono Maxamed Ciise? Yaa kugu yidhi dii? Yaa ku yidhi shirarkoodi iyo Ciise Muuse waa la diidiidaa? Waxooda inay wada awliye yihiin miyaan ogeyn Maxamed Ciise? Ay Ilaahay mooyane aadmiba ka baqan, oy laandheere yihiin, oy gob yihiin Maxamed Ciise, oy inkaartooduna dhacdo weliba, oy ducadoodi iyo habaarkoodaba kaco, oy durriyaddii caadiga ahaa yihiin, oy gobtii Habarwel yihiin, oy gobtii durriyadda yihiin. Maxamed Ciise miyaad ogeyn oy gobtii Ciise Muuse yihiin? Horta se miyaad aqoonin Maxamed Ciise inay gobtii Habarwel yihiin? Saa ma u taqaanaa Muuse inay niman nasaba yihiin? Saa miyaad aqoon? Ilaa maalintaad kuwaa doonatay eed shirka u diidaysay, wallaahi weli way calaamadsantay, weli fiidowgii baan haya. Ilaa maalintii dhega weyna yaabay, war miyaydaani garanayn dhega weynaan ahay? War miyaydaani garanayn? War yaayna kaahin? War miyaadna nabti ku ahayn? War miyaadna garanayn? Warqadan waxaa soo saaray nin reer Yuusufa oo la yidhaahdo ina Kaahin. Ciise Muuse ma shiri karaan, Maxamed Ciise ma shiri karo, ma shiri karaan Adrees Ciise, Abokor Ciise. Balgabor hadda waa xukuumaddii dhammayda ummaddu ictiraaf doonatay ayuunbaa ka bilowday maalmuhu sidaa u qabsaday. Maxamed Ciise oo Ciise Muuse ma shiri karaan, ma shiri karaan Aadan Ciise, ma shiri karaan Adrees Ciise, ma shiri karaan Abubakar Ciise. Gurigood waa tubaa, hooyadeed waa tay goblantaa, ma shiri karaan. Dhagaweyne shirkaa laga joojiyo. Horta waxani waa waxaan aad Khadar Guuno u tagta, Khadar Guuno waxaad u tagtay horta waa waxaa sidaa ugu meerista reeraha, waa reerahay ku bilowday. Hadduu waa wax tarayo, waa reerahay ku bilowday. Abtiyaashii baa ugu horreeyey kuway ku bilowday. Bahashan gebigeeda marka soo laalaabay baanu ayaan intay rajo male rajadii malinta Maxamed Ciise doonatay, gurigeed baa Aadan Ciise doonatay, Abubakar Ciise doonatay, Adrees Ciise doonatay, Ciise Muuse shirkiisa ta doonatay, waaba calaamaysato, waa gurigeedba.
Waa hooyada gablantay cawaran, way cawaranta, waa dowlad cawaran. Waxaan haddaba u sheegayaa ninka la yidhaha Saylaci, adeer, horta maradu way kaa dhacda. Ummaddan oo reer Somalilandna ood xasuuq u geysatay oo aad intaasoo carruuri dhinteen oo intaasoo in ciidamadii qaranka iyo beeshiiba isku dirteen oo taladiinni iyo farsamadiinu dagaalka uu ku dhacay, adiga iyo madaxweynaha, adna madaxweyne ku-xigeenkii baa ta ayaad maantana halka daweyn lahayd idoo lagu waraysanaya aad tiri argagixisaa ku jirta meesha. Markaa ma Warsangeli baa argagixisa noqday? War ma Dubad? War nimankii Dubays loona jiray goormay argagixisa noqdeen? War Dubaysow, ma argagixisaatiin? Iimaanka Allah idinka qaadee. War Dhulbahantow, war ma argagixisaa noqoteen? War ma garaadadii baa argagixiso noqday? War ma sulaadiintii baa argagixiso noqotay? Haddaba taladii Muuse iyo taladii Muuse iyo taladii Saylici horta waa taa ay leeyihiin, waa taa ay leeyihiin. Uu Saylici saaka yidhi Laascaanood argagixisaa joogta. Taasaa la leeyahay israacdo, taasaa la leeyay yaa dembi aad bar leedahay, taasaanu naf ka sugaysaan. Haddaba dadka idiin taliya waa dadkaa dadkoodii argixisa ku sheegaya, waa dadkaa garaadadoodii argixisada ku sheegaya, waa dadkaa dadka sii fogeynaya, waa dadkaa nimanka meesha dumanaya. Haddaba waa nimanka, waa madaxweynihiina wuxuu argixishaa joogta Laascaano, Sayid Ciisaa uu ka daba yidhi. Markaa waa sac iyo weyl. Adigu sac iyo weyl maxay? Waa dee waa laba yaa waa isku mid un dee. Eeg, waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, waa islaamkii midkii una garo. War Allah idin asturo, an waxba idin odhan maaye. Allah idin asturo, bili khayrka lahaaye. Allah idin asturo, alle ha idin asturo. Ilahay ummadda ha idin dhaafiyo, Ilaahay ummadda ha idin dhaafiyo. Intaasumaan ku darayaa. Ilaahay ummadda iyadoo nabad qabtaa, Ilaahay ummadda ha idin dhaafiyo. Ilaahay inta kaloo bilaa dhiiga ha idin dhaafiyo. Meele way gubanayaan be oo way ka socotaaba Laascaanoode. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda kale inuu Ilaahay idin dhaafiyo iyagoon isdilin. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa nimanka Ciise ee 30-ka laga soo qaatay, halkaana dagaal baa laga abuuraya. Ilaahay ummadda ha idin dhaafiyo. Ilaahay ummadda Saylic iyo Muusow, Ilaahay ummadda ha idin dhaafiyo. Ilaahay ummadda ha idin dhaafiyo. Ilaahay iyadoon dhiig aan gelin, Ilaahay ha idin dhaafiyo ummadda. Si deg dega Ilaahay ummadda ha idin dhaafiyo, idinkiyo xukuumaddiinaba si deg dega Ilaahay ummadda ha idin dhaafiyo. Ummaddii bayl baa geliseen, ummaddii handaraan baa ku noqoteen, ummaddii belaayaa ku noqoteen, ummaddii hadal xumaan baa ula timaadeen.